Hawshan saaka timi wax shaksiya maaha. Ibraahim Idla Salebaan ehel baanu nahay, walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay, maaha mushkiladdu Ibraahim. Laakiin waxa weeye 54-ka senatar ee jooga aqalka mustaqbalkooda iyo saameyntooda. Haddii senatar walba uu Cabdixaashi intuu bedeli karo mid kale soo magacaabi karo sidii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay noqonaysaa taariikh qaranjab ah oo aynu aqalkan u horsadnay. Guddoomiye, xeer hoosaadka waxaa inoogu qoran sida loo waayayo xubinnimada. Saalax Axmed Jaamac, Senator Saalax, kow wuxuu la mid yahay senataro maqan oo aqalka ka maqan sidii loo bilaabay. Weliba isagu wuxuu dheer yahay senatarada maqan ee 28-da ah. Maalin kasta kooramkeenu 28 buu ku furmaaye. Wuxuu dheer yahay isagu shaqo qaran buu hayaa, shaqo dowladeed buu hayaa, 24-ka saacadood shaqadii dowladdu ku jiraa. Weliba isagu wuxuu ka duwanaanayaa senataro 5 sannadood maqnaa aqalkii kan ka horreeyey oo aan maalin keliya lala hadal. Wuxuu ka duwanaanayaa senataro afar kalfadhi maqnaa oo aan shaqo ku maqnayn. Wuxuu ka duwanaanayaa senataro aan soo xaadirin. Aniga waxay la tahay, guddoomiye, sidaa senator uu sheegay Dhegdheer, inaynu ku noqonno xeer hoosaadkeenna in waa cid baanu matelnaa. Guddoomiye Cabdi Xaashiow, 46 bayna soo doortay, waynu leenahay cidina soo dooratay. Cod baad ku timi aqalka, aniguna cod baan ku imi. Weliba kaygu wuxuu ahaa cod dee dagaal badan. Ka Saalax saas oo kale wuxuu ahaa codkii ugu adkaa doorashada oo Ibraahim baa la tartamayey. Waxaa lagu yimi cod aanay ku imanin senataro badani. Ha lagu celiyo doorashada nidaamkeedii. Waxaa ka horeysa in lagu celiyo in senatarku waayo xubinnimada oo uu cod ku waayo saddex meelood oo laba xubinta ku waayo. Markuu codka waayo senatarku ee aqalku go'aan ku gaadho inuu bannaanaaday kursigaasi, markaasaa doorashadiisa la qabanaya. Haddii taa laga tegi waayo oo ay magacaabis noqoto, 54-kaba Senatar Cabdi Xaashi oo bedel 54 cusub soo magacaabo. Aad baa umahadsantihi.